Shalayta markii aanu codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel buu u qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa. Qur'aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taaganahay.
Maayirka cusub ee magaalada Burco, Maxamed Xirsi Axmed Wacays, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Burco, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii shalay golaha deegaanka ee Burco ay ugu doorteen maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub. Waxaana u mahadnaqay maayir Maxamed Case xildhibaanadii u codeeyey iyo sida oo kale kuwii aan u codaynba. Maayir Maxamed Case oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xaalad caafimaad oo maalinimadii shalay la soo daristay. Sidoo kale maayirka ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada Burco in ay u diyaargaroobaan waxqabad iyo isbeddel togan oo uu Burco uu sheegay inuu ku hoggaamin doono.
Ayna soo hambaliyeynayey aad iyo aad iyo aad, qaarad walba inaga soo hambaliyeynayey. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum. Dhanka kale, shalayta markii ay maaragtay aanu codaynay ayaan xanuunsaday. Xanuunkaasina qofba meel buu u qaaday. Kolley dee xanuun waan xanuunsado, shaydaan baan xanuunsanna, waa la xanuunsadaa. Laakiin hadda aad iyo aad baan u caafimaad qabaa, maasha Allah baan taaganahay. Meel wacan bay maraysaa mataqaana caafimaadkaygii. Dhakhaatiirtii iyo cid walba oo mataqana ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur'aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taagan. Ka qayb qaadatay caafimaadkaygana aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Qur'aan akhris, wax kasta. Markaa maasha Allah baan taaganahay. Dhanka kale, dee shaqaana sugaysa oo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inaan la wareegno dee dowladdii hoose oo aanu dee mataqaanaa muddada laftayga aanu kasoo shaqaynaynay. Wixii markaa aanu dee markaa aanu xil wareejina oo noqon doonaa maalmahan soo socda. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Qaarad walba iyo meel walba iga soo hambalyeynaysay. Guddoomiyihiina wadiin soo socdaa. Burcoy, waxaa laydinka rabaa isgarab istaag, wada socod, wada shaqayn, magaalo jacayl. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragtay la shaqaysaan mataqaanaa maamulkiina degmada iyo ka gobolka labadaba, si aynu magaaladeena xuun uga daba qabatayno. Aad iyo aad iyo aad ba mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Ugu dambeyn, waxaan aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka, kuwii weliba isbedel doonka ahaa iyo kuwii aanay codayn labadaba, inaan labadaba u mahadnaqo aan idhaahdo shaqa culus baa inoo taalla oo inuu gacmaha isu qabsano u baahan. Marka imakaan ka imaadno arrintanna, xil wareejintu dhacdana, dee isku wad iyo waxaan ballan qaadayaa iyo wada shaqayn iyo inaan miis wada fadhino, aan ku wada goyno oo aynu wada tashanno, si daahfuran aan idinla shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihi mar labaad iyo mar saddexaad. Khudbadda kale weyn waxaanu dhigan doonaa maalinta xil wareejinta. Aad baad mahadsan tahay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.